Haddii 15 daqiiqo oo keliya aad qoraxda fariisatid, faa-iido noocee ayaad ka helaysaa? Maanta waxaan ila wadaagayaa faa-iidada qoraxda ee leedahay iyo waxyaabo dabiici ah oo qoraxda uga hortegi kartid inuu wejigaaga ka dhibaateeyo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaagiyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qoraxdu waa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala na siiyey, loona baahan yahay inaan ka faa-iideysano. Qoraxda aada ayay jirka muhiim ugu tahay, balse waxaa u baahan tahay in aad muddo yar aad qoraxda joogtid. Haddii qoraxda xadkeeda aad dhaafisid, maqaarkaaga dhibaato ayay u keenaysaa. Keliya maqaarkaaga wuxuu u baahan yahay muddo 15 daqiiqo oo qorax ah. Qoraxdaas marka maxaa ka helaysaa, maxayna kuu faa-iideyneysaa? Waxaa ka helaysaa maadada vitamin D-ga. Vitamin D-gana muhiim waaye caafimaadkaaga, vitaminadaada iyo macdanadaada dhan caafimaadkooda inta ugu badan waxay ku xiran tahay maadada vitamin D-ga. Marka sidaas darteed isku daya in aad muddo 15 daqiiqo qoraxda aad isku dhigtiin, hana marsanina kareem qorax ama waxyaabaha qoraxda laysaga celiyo, sida jirka markaaseeti uu qoraxda u helo. Haddii aa isticmaashid kareem qorax ah ama wax qoraxda markaaseeti celinayo inuu jirkaaga galo, jirkaaga vitamin D-ga ma helayo, sababtoo ah jirkeena wuxuu leeyahay maadada vitamin D-ga. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay duhuno oo markaaseeti soo jiidanayo, balse haddii aad wax ka kormarisid oo wixii qoraxda celin lahay, ma galayo jirkaaga vitamin D-ga. Mar walbo dabiiciga wax ka fiican ma jiro. Hadda baaritaan aan soo sameeyey, dhowr jeer oo kareem qorax aan isticmaalay ayaa ku elerjiyooday. Kadib mid fiican oo barfuun iyo alcohol lahayn ayaa helay, balse sanadkan dukaankii waan ka waayay. Mid kale ayaa soo gatay, cabaar wuu i anfacay. Kadibna qoraxda markay aada usoo kulaatay, wejigii ayuu wuxuu iga geliyey sharuurac. Marka waxaan sameeyey sababta keento in uu kareemka qoraxda mar walbo dadka wejigooda uu anfaceynin ilaa dad yar maahane. Waxaan ogaaday in maadooyin aada iyo aada wejiga oga tan badan oo lagu daro, sida ay sheegaan dadka bartay cilmiga maqaarka oo weliba qaabka dabiiciga ah. Marka la talin oo gaar ah ayay dhiibayaan oo markaaseeti ah in uu qofka isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ah, sida markaaseeti jirkiisa cudurada as uga badbaadiyo. Waxyaabaha dabiiciga waxaa kamid ah saliida qumbaha. Saliida qumbaha waxay kaa celineysaa qoraxda, amaba SPF teeda waa 2 ilaa 8 waaye. Sidoo kaleeto kaaroodka ayaa ugu fiican, subxaanallah. Saliida kaaroodka haddii aa marsatid qoraxda waxay kaa difaaceysaa 38 ilaa iyo 40 qoraxda hadday kuleelkeeda tahay ayay kaa caawineysaa. Sidoo kaleeto raspberry oil seedka amaba miraha raspberryga, mirahaas meesha niiga muuqdo waaye, asigana wuxuu kaa difaacayaa 28 SPF ilaa iyo 50 ayuu kaa difaacayaa. Afukaadhada saliideeda waxay kaa difaaceysaa SPF 4 ilaa iyo 15 kuleelka inta uu yahay. Sidoo kaleeto waa qamadiga saliidiisa, asigana 20 kuleelkiisa ayuu kaa caawinayaa. Sidoo kaleeto saliida zaytuunka waxay kaa caawineysaa SPF 2 ilaa iyo 8. Intaaseeti oo dhan iyo waxaa soo socdo labo shay kale oo labo maado ah. Sidoo kale haddii channelka aa ku cusub tahay, sanado ka hor waxaa soo geliyey qaab laysaga celiyo qoraxda oo dabiici ah. Midka dabiiciga wax dhibaato kuma keenayo, jirkaagana kuma dhagayo oo markaas qorax inay ku dhacdo makaa reebayo. Qoraxda badanne maqaarka aada iyo aad ayay ugu daran tahay. Isku daya qoraxda markaa fariisanaysiin, markii aa vitamin D-ga 15 daqiiqo kadib aa qaadatiin, inaa Dalad amaba wax qoraxda kaa celinayo aa isticmaashid, ama koofid ama wax un adiga markaas qoraxda kaa celinayo. Labada maado kale waxaa waaye sisinta iyo cocoa butterka iyo shea butterka. Shea butterkana asigana aada u fiican yahay, cocoa butterkana asigana sidoo kaleeto aada u fiican yahay oo qoraxda wuu kaa caawinaya. Sisintana ayadana sidoo kale, sisinta waxaa sameyn kartaa serum ahaan ayaa u shiidan kartaa, taxiinka ayaa marsan kartaa amaba saliideeda. Ama haddii aad kareem qorax rabin inaad marsatid, markaa guriga aa kusoo laabatid qoraxda kadib, isku day wejigaaga inaa xanaaneysid. Marka hore wejigaaga si fiican u dhaq, kadibna baraf ku rug, kadibna cocoa butter amaba saliida sisinta ama markaaseed wixii adiga ku anfacayo marso, insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba ku dadaala wejigiina. Alcilaaju khayrun min alwiqaaya. Mar walbo ka hortaga waxay ka wanaagsan tahay daaweynta. Ka hortaga wax ka fiican maleh. Intii markaaseeti ay kugu qaadan lahayd muddo dheer inaa wax daaweysid, muddo gaaban oga hortag markaaseeti dhibaatada, insha Allah. Ku raaxeysta qoraxda. Qoraxda way fiican tahay, nimco Ilaahay subxaana watacaala na siiye waaye, balse wax walba oo xadkii loogu talagalay la dhaafsiiyo dhibaato ayay kuu keenaysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Waana rajeynayaa inaa wax un faa'iideysatay haba yaraadee. Sidoo kaleeto la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan, insha Allah. Fiidiyoyada soo socdana, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, sida wejiga qoraxda markii laga soo laabto oo loo qaboojiyo, sidoo kaleeto qoraxda looga hortago, waxyaabahaas dhanaa nila soo wadaagaya. Hana iloobina inaa badisiin ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.